Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ku qoran gabadha halkaa.
Adeer waa hadashaa, ma hadlaa shaydaanka iska naar.
Soo tashay. Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ku qoran gabadha halkaa.
Adeer waa hadashaa, ma hadlaa shaydaanka iska naar.
Isbitaalka markay ay aadaysay, horta gabadhu tacbaan ma ahayn, laakiin gabadha waxaa la yidhi gabadha waxaa la kaadida ah waxaa la yidhi ku laabatay oo keliyaha kula kaadida ka imaaweysaa la dhahaa. Fiiriya, kaadida ka imaaweysa, wayna xanuunsanay gabadha, maalmo ka horna way xanuunsanay. Midda kalena walaali, haddii horta waxaa adduunyo waaya ma horta qof walba wuu dhimanayaa. Aniga hadda horta nafteeda markaa ka hadlo, Ilaahay aan ka cabsado, horta aniga qalbigayga wallaahi been ma sheegi kara. Dayax aniga qof kale haa, laakiin Dayax ma aaminayo gabadhaas inuu wax ku suubiyo. Marka Ilaahay ka cabsado, god ma tira sugay.
Isaga waxba kuma suubin karaba, isaga waxba kuma suubin, isaga waxba kuma suubin karin.
Maya sug hadde maya abaay dhegeyso horta macaanta, fiiri, Dayax gabadhaas waxbuu ku suubin aniga ma aaminsan. Waxaan u aaminsana Dayax wejigiisa wixii ka muuqday, wixii murugo ka muuqday abaay waa la arkahay. Marka abaay, haddii Ilaahay aan ka cabsado, wallaahi oo billahi inaan aaminin Dayax wax ku suubiyo. Laakiin haddii la dhahayo cid kaleeto, gabadhaas saqiirka iyo hooyadiis ma dagaali karaan, waa ilmo yariis, waa 8 sano gabadha, 8 sano ay jirta, 9 xataa maysa gaarin. Taasna aniga waa aaminsan. Horta maanta adduunyada anaa hadda fadhiya hadlaayo, naftu way iga dhici karaa, waa dhiman karaa.
Gabadha Hodan Waa aragnay Hodan, maasha Allahi, ma si ciyaale u dhaqantaa mise si qof weyn u dhaqantaa?
Maya, sida qof weyn u dhaqta abaay gabadha.
Okay, gabadhaas hooyadeed habeenkii Ayadoo farxadda ugu dambeysay oo hooyadeed oo isbitaal ah hadda aan la dhihin hooyadaa way dhimatay ama duugteeda aysa arkin, soo gabadha siriista ayadoo nool leh hooyadeed ugu dambeysay oo la xabaalay, adi see dareemi lahayd marka walaal?
Waxaa gabadha jeceela ku dhalatay. Maya, waxaan dareemi lahaa ina adeer macaanta, taas waa sax, laakiin
Haddana wuxuu leeyahay mataqaanaa Soomaaliya weli Hodan uma sheegine, bal ila tashta, maxaan sameeyaa, maxay tahay Soomaalida
taas taas aniga saa u fahma, ani fikradeeda ka hadla sugtaa kaaga jawaabay.
Maya. U sheegi doona dhe, maya, gabadha Mudug saa ugu sheegi doonuu yidhi inay dhimatay gabadha hooyadeed, Hodan hooyadeed.
Haa, sug sug ama haa.
Warqadda si fiican walaalayaalow maayga noo qaybiya dee, maxaa
Haye haye haye, waa ka baxaya aniga, waa ka baxaya. Haye, hal xab halaa ku darsanaya.
Haye, waxaan siinaynaa Firdowsaan siinaynaa.
Billah.
Maani siisi gabar Galmudug.
Abaa Firdowso iyo gabadhaan kalaan siinaa yaska sug. Firdowsa kasoo bax, boqorada way hadashadaad. Firdowsa maqal ma jiraa? Miimka hadal abaa.
Waa maqlayaa qaaliya, waa maqlayaa.
Waa ku dejiya maraha aa ku dejiye noqotay, sorry.
Baa fiiri macaantooy.
Su-aal baan ku weydiinaya gabar Galmudug ee baay ani su-aal
Abaayo waa kaaga jawaabaa quraxay, sug hal mar gabadha miimka.
Gabar Galmudug ee horta hore alla ka cabsi haddaan u hadleyno wax runa inaan ka hadalno aa fiican Maadaama
Abaayo sug. Miimkaa siinaynaa, waa lagaa horreeyay quraxay, sug.
Haye.
Miimka ku soco.
Su-aal baan ku weydiinayaa gabar Galmudug.
Su-aasha haye waaye, sug.
Su-aashayda iyo waxa weeye hadal caadiyana waa macnaha sida dee familkaas iskugu faraxsanaayeen iyo say u qurux badnaayeen iyo wax walba waa u jeednay. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa keenay tuhun in la dhaho gabadhii dhimatay ama familka ha noqdaan Dayax ama Dayax baa ka dambeeyey? Maxaa keenay sababtaas calashaan tuhunka intaa tiro la eg baa idin weydiinaya, ama adaan ku weydiinaya, ama beesha Sacad baan weydiinaya, ama tuhunkan dhanba maxaa keenay in la tuhumo Dayax oon aan aragno maanta murugta ka muuqato iyo nolosha madow uu galay iyo sida reerkaas ay ahaayeen, macnaha 9 sano dad isku faraxsan oo aada u qurux badan? Sababta keentay in la tuhumo oo la yidhaahdo gabadhii buu dilay maxay tahay? Sababtaasaan ku weydiina macnaha su-aashaydu halkaas u dhacaysa.
Okay, haddaan su-aasha ku weydiiyo, ma gabar intee adigoo caafimaad qabto oo jeekin ah oo qof maanta caan ah oo maanta ii sheeg nin fanaan oo caanan uu qabo masalan, ma annakaa ugu horeyno oo gabar intee markaas dhimatay in lasoo baaro oo la dhaho ama qofkaasaa dilo oo lagu tuumo? Su-aasha ma annakaa maanta lambar koow ka eh mase horaa loo baari jira meedadka? Waa su-aasha hadday kugu soo noqoto.
Okay, su-aasha isla anigaa igu soo celisay, ma garatay?
Haa, waxaan kuugu soo celiyey sida inaa anaka hor sida inaa anaka uma
Dhahay maadaama ku yiri maadaama reerkani waxaan ku yiri fiiri, waxyaalo la tuhmi karaa jira. Aniga ahaan tuhun ima hayo oo reerkasi tuhun kama qabo oo Dayax tuhun kama qabo oo calashaan waxaa ka hadlaysaan oo dhan waxaan aaminaya ma ahan. Maxaa keenay haddaa beesha Sacad tihiin, ilaa reerka Sacad baa tihiine, inaad tuhuntaan in gabadhiini la dilay? Sababtaas adaan ku weydiinayaa taas iga
Sababta waxaa igu weydiinaysaa haddaa ani Sacadha gabadha Sacad ee ka dhalata ma ahane, ma ahan. Haddee maanta Gaal Jecel ka dhalnaan lahayd waa hadli lahayd. Yaa hadlooy buuqa ku dhex jiro.
Qalbi miya? Aniga waxaan ku tuumi karaa gabadhayda waqtiga horta waa loo wada sameeyaa, waa la dhimanaa, laakiin gabadhayda markaa isbitaalka ayadoo fiican aan geeyo oo isla markii ayadoo fadhiso haddana sariir lala ordaayo iyo emergency iyo shaki ay galaayo. Isbitaal Madiina markii la geeyo oo la baaran, waxaa lagu leeyahay gabadha sokor uma dhimane, gabadha cirbad wax loo raacsiiya. Cadeemihii warqadihii hadday yaalaan, shakiga halkaasuu ka imaaday. Ma Dayaxaa dilay? Ma kuwa isbitaalada ku shaqeeyaa dilay? Soo Dayax waa bili-aadan abaay. Waxaa niyadaada ka dhaadhacsaysaa inuu bili-aadan yahay oo wax kastana uu sameyn karo. Laakiin ani hadda Dayax ma haystay, laakiin meesha shakiga yaala iyo baaritaanka warqadihii cadeemadii isbitaal Madiina warqadihiyaa soo baxaa la yiri, warqadihiyaa lahaayaa. Marka waxaa la yiri marxuumada ha la iska xabaalo. Waxaas hadda waxaa la yiri haddii ku jirto fridge iyo haddii kale maxaa la soo kordhin karaa? Gabadha ha la xabaalo, warqadihiina baaritaanka ninka sunta gabadha ku duray aa la raadinayo, hadda baaritaanka ku socdaabaa. Warqada tuunkana waxaasaa keenay ee maba la tuumeenba, ma fahanta?
Maasha Allah, macnaha hadda caddayn baaba haysataan in war
Cadeemadii yaaba yaala gabadha isbitaal Madiina.
Macnaha hadalkaani
Madiina waxaa loo geeyay Madiina baaritaana loo geeyaa.
Hadda Waxaa ku daawanaya 500 oo qof. Macnaha hadalkaas waa wax hadal la hubo oo waa lasoo baaray in gabadhan calashaan only maaha inuu Dayax qaarijiyey, dad kale xataa qaarijin karo. Ma waxaa leedahay macnaha gabadhaas already waa la qaarijiyey, waana la dilay, caddayntiina waa la hayaa?
Asiga
Ku soco.
Waa la haaya, haa, warqadihii cadeemo kaa yaala baay sunta ee ani Dayaxaa dila ma dhahooyo, laakiin meesha isbitaalka
Marka falaqada maa dib u dhigano, gabar Galmudug.
Taleefanka luuqa iga qabo, gabar Galmudug, taleefanka luuqa iga qabo.
Gabar Galmudug Mii maqashaa? Gabar Galmudug mii maqashaa? In adeer, maadaama cadeemanka lahaayo, wax walba lahaayo, arrinta maa dib u dhigano, aan sugno cadeemankeen inaa looga intay nooga imaanayaan falaqada si fiican. Markaas ay xalaal tahay hadda la yiri tiri u malaynayo liisoo sheega waay ilaan Dayax meesha statementkiisa In adeer dadaal galda.
Gabar Galmudug. Kugu daro.
Anaa wax idiin sheegaya, suga hal mar.
Adi gabadha markaa hadle maxay u hadle, maxaa qaldanaa la dhahay?
Walaalkay Dayax.
Walaashay macaan Samiixa, waa ku mahadsantaha soo booqashadaada, waa ku mahadsantaha saa ii garab gashay, waa ku mahadsantaha inaad garabkayga taagneed intaasoo dhan. Ma aragtaa, walaashay macaana tahay, walaashay la dhalataa tahay. Jasaakallahu khayran, baa macaan.
Intuu cimri jiro adduunka noolow.
Aamiin, baa macaan.
Hooyo iyo aabbaa isku tahay. Ilaah kuu guulaysay xilkaa ku koray.
Aamiin, baa macaan.
Farxiina walaasheena ahayd macaan, Allah u naxariisto.
Adna aad mahadsantahay. Allah yarxam, Allah yarxam, baa macaan.
Ugu dambeyntii intee soo booqanay?
Dayax, my brother.
Dayaxaa soo booqanay.
Dalka nuurkiisa.
Aad u fiican yahay, qadartana wuu qaatay, ma fahanteen? Marka qof walbana wuu dhimanaa.
Waa samre.
Waa la sabraa gabadhaas.
Hooyadii waa ka samray.
Haa, gabadhaasna annaga aan Soomaali dhan maaragta Soomaali dhan aan gabadhaas maaragtay ay ka wada baxday, especially Dayax.
u qaboojiyo.
Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo, iyadana marti la jecel yahay Allah ka.